Waa Xasan Axmed Maxamed Xasan Dukade oo u sharaxan guddiga wasaaradda waxbarashada oo loo yaqaano Edmonton Public School Board Trustee, qeybteeda E oo ah waqooyi galbeed ee magaalada Edmonton. Waxaan u sharaxanahay positionkaasi. Waxaa degan ama iskuulaad ku yaala 26 iskuul. Berito oo ah Isniin, bisha Oktoobarna ay tahay 20, waxaa furmi doona codkii oo loo codeynayey mayorka iyo city council iyo school board trusteega. Wuxuu ka furmi doonaa qeyb 18 location oo ku yaala waqooyiga galbeed ee Edmonton. Haddii aad degan tahay, waxaan la hadlayaa oo arrintan ay khuseysaa ummadda Soomaaliyeed iyo Muslimiinta degan qeybta E oo aan ka tartamayo. Waxaana laga coday doonaa 18 station. Stationka ugu horeeya waa Dickensifield, waxaa laga codeynayaa Evansdale. Castle Down waxaa laga codeynayaa Castle Down YMCA. Dunluce waxaa laga codeynayaa Dunluce. Grace Park waxaa laga codeynayaa Major General Elementary School iyo so on. Haddii aad degan tahay areadaasi, waxaan kaa codsanaa inaad soo baxdaan oo aad codaysaan berito oo aan loo kala harin. Wuxuu furmi doonaa set 9 in the morning, wuxuu dhammaan doonaa 8 o'clock at night. Marka haddii aad horay u vote-day oo early voting aad gashay October 7 iyo October 11 inta u dhexaysa, aad iyo aad ku mahadsan tahay. Haddii aadan codaynina, berito waa maalin kama dambayn ah. Waxaan jeclaa lahay inaad soo baxdaan oo aad codaysaan oo aad soo saartaan Xasan Dukade. Waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.